Hogaamiyaha xisbiga ODM ee dalka Kenya ayaa waxaa booqasho uu ku tegay xaafadda Islii ee dadka Soomaalidu ay ku badan yihiin ee magaalada Nairobi, halkaasi oo uu kula hadlay Soomaalida halkaa degan iyo qaar ka mid ah taageerayaashiisa. Cabdulqaadir Koronto ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Booqashadani uu Raila Amolo Odinga, hogaamiyaha xisbiga ODM islamarkaana ah hogaamiyaha isbahaysiga CORD, uu ku yimid xaafadda ay Soomaalida degtay ee Islii, oo qayb ka ah booqashooyin uu ku tegayo gobolada dalka Kenya, ayaa waxaa isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan isbahaysiga CORD ay kula hadleen shacabka ku dhaqan xaafadda Islii. Waxaana isu soo bax ballaaran oo lagu soo dhaweynayay Raila Odinga uu ka dhacay wadada Sabanka, gaar ahaan bartamaha suuqa xaafadda Islii, oo isugu soo baxeen boqolaal shacab ah oo u badnaa Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Raila Amolo Odinga oo gabagabadii halkaasi shacabka uga jeediyey khudbad dheer uu dhinacyo fara badan kaga hadlay ayaa waxa uu dhaliilo dhowra uu soo jeediyey dowladda Jubilee ee uu madaxweynaha ka yahay Uhuru Kenyatta.
Wakaji wa Eastleigh, lakini imezorota kwa sababu serikali imeshindwa kufanya kazi yake. Mimi nilikuwa kwa serikali.
Raila oo soo hadal qaaday howlgalladii xaafadda Islii ayaa waxa uu mar kale cambaareeyey qaabkii loola dhaqmay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii, isagoona tilmaamay in Islii ay tahay meel looga soo ganacsi tago qaaradda Afrika. Waxaana uu sidoo kale shaaciyey Raila Odinga in bisha toddobaad ay isu soo baxyo waaweyn ka dhici doonaan gobolada dalka Kenya.
Wakati umewadia kwa Kenya kuangalia sasa, leo hii kuna sababu ya majeshi yetu kubaki kule Somalia? Kuna sababu? Kuna sababu? Kukaa kwa majeshi yetu kule Somalia imeleta salama Kenya hii? Imeleta? Hiyo ni swali ambayo Uhuru Kenyatta na serikali yake mpaka wajiulize. Tuliwaambia tunataka mazungumzo na wao ili tuweze kuonyesha maarifa. Kupeleka majeshi yetu ilikuwa wakati ile, lakini mambo ni tofauti leo hii. Kwa hivyo mimi naambia, wakiandaa mkutano nitawaeleza.
Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi isugu soo baxay ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen booqashada uu Raila Odinga ku yimid xaafadda Islii. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii aan mikrofoonka la dhex qaadnay oo muujinaya dareenkooda ku aadan booqashada Raila Odinga.
Maashaa uu Islii yimid, dareenkayga ku aadan waxaa waaye, maxay aheeday, waan ku faraxsanahay.
Maxay bedeli kartaa is leedahay oo soo kordhin kartaa?
Waxay bedeli kartaa, waxaa fiicanba inuuba nasaacideeyaba ninkan, haddii uu nin maana siyaasi uu yahay oo mucaarad uu yahay, inuu nasaacideeyo. Culummada annadii oo idil baa meel bilaasha ku xirxiran, waan ku dhib qabnaa dowladdan.
Wallaahi nin Raila waa nin muwaadina, waa nin Kenyaan ah, waa nin maaragtay Soomaalida u doodaya, waa nin aad iyo aad u fiican. Saasaan u aragtay u arkaa.
Marka imaashihiisa uu yimid maxay ku soo kordhin kartaa Soomaalida degtay?
Aad u weyn, 100% wax weyn kusoo kordhina insha Allah haddii la idmo.
Aniga waxaan u arkaa horta madaxweynaha iyaga laba cido, laba ninoo isku cido waayo oo wada Kenyaan ah, laakiin annaga hadduu ka hadlayo dhibaatadii naloo geystay oo bini aadanka dadweynaha u bandhigayo, waan raalli baan ka nahay. Waa kaa waayo gabdhaha daaqada laga soo tuuray, gabdhaha jeelka ku dhintay, gabdhaha ku dhintay airportka. Marka waxa weeye waa ogolnahay.
Waxaa weeye, anigu waxaan u arkaa habba gaalkii aan wax ku yeelayn oo adiga maaragtay dantaada ka shaqaynaya inaad dooratid oo la shaqaysid baa aniga aragtideeda u arkaa. Soomaalina waxaan dhihi lahaa ha midowdo oo habba ninkii codkeeda ha siiso ayada wax u taraaya oo maaragtay dhib u geysanayn.
Booqashada uu hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Amolo Odinga uu ku yimid xaafadda ay Soomaalida degtay Islii ayaa waxay imaanayaan xilli dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay uu isbeddel xooggan uu ku yimid, islamarkaana uu hakad ku yimid howlgalladii ballaarnaa ee ciidamada booliska Kenya ay ka fulinayeen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.